Tani waa madal ka duwan bandhigyadii hore uga qabsoomi jiray magaalada Burco. Waa marti sharaf tiro badan oo isugu jirta bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan u fadhiya ka qaybgalka bandhigga dhaqanka. Waxaa lasoo bandhigayaa tusaalooyin soo jireen iyo sidoo kale taaga bulshada Soomaalidu ay taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba u leedahay. Dadka madashan jooga waxay xiiseynayaan dhageysiga suugaanta halkan ka socota, daawashada agab dhaqameedka iyo sidoo kaleeto ciyaarta dhaqanka oo ay dhammaan madashani kulmisay. Saleebaan Cabdi Cabdilaahi Halaasi waa aasaasaha xarunta Darcad ee kaydinta hidaha iyo dhaqanka oo iyadu soo abaabushay kulankan bandhigga dhaqanka, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa bandhigan iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin.
Bogcaddan ama halka kan waxaa ka qabsoomay xus dhaqameed aada u ballaadhan, xus dhaqameedkaasoo koobsanayey runtii xasuus aada u qaaliya. Xus dhaqameedkan waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedkii Soomaalidu ay lahayd ee kala duwanaa, sida jaandheertii, bariyadii. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay sitaadkii, waxaa kaloo lagu soo bandhigay dhammaan qaybihii suugaanta, waxaa kaloo lagu soo bandhigay cunto dhaqameeddii ay Soomaalidu lahayd nooc kastoo ay tahay. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay qaraabkii sida midhihii iyo xabagtii. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay dhammaan agab dhaqameedkii ay Soomaalidu samaysan jirtay iyo ay farsamadeeda ahayd, ama ha qorato ama ha samaysato oo runtii iyadu gacanteeda ha ku samaysatee ayaa lagu soo bandhigay. Xus dhaqameedkan waxaa soo qaban qaabisay xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Darcad oo la aasaasay bishii sideedaad ee 2020-ka, caawa laga joogo muddo sanada. Ujeeddada aanu barnaamijkan ama xuskan ka lahayn waxaa weeye isxasuusin iyo dib u milicsasho sooyaalkii sumadii ay Soomaalidu lahayd ee runtii tilmaanta iyo astaantaba u ahayd.
Isbeddelka nolosha casriga ee magaalooyinka ayaa waxay saameyn xoogan ku yeelatay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, taas oo ay meesha ka baxeen astaamo badan oo dhaqan. Haddaba maxay muhiim u tahay in dhaqanka la xusaa?
Dhaqanka oo aynu xusnaa waxay ka turjumaysaa ahaanshaheenna, jiritaankeenna, umadnimadeenna iyo Soomaalideenna. Beed gabayabaa ahaa, ummad waliba dhaqan gooniyay gaar u leedahaye. Marka inaynu dhaqankeenna xusno waa aynu isxasuusinno qiimihii iyo qaayasoorkii uu lahaa dhaqankeennu, baadisoocdii hiddaheennu lahayd, hawraartii aynu lahayn, hugii, agab dhaqmeedkii iyo cunto dhaqmeedkii Soomaalidu waxay ka turjumaysaa ahaanshaheenna iyo umadnimadeenna ka turjumaysaa.
Bandhig dhaqameedkan oo noqonaya kalkii koowaad ee lagu qabtay magaalada Burco, arrinta xiisaha leh halkan ka dhacdeeni waxay ahayd dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay u badnaayeen dhalinyaro aynu iyagu fursad u helin inay ku barbaaraan goobaha miyiga, si weynna u xiiseynayay agabkan dhaqanka ee lasoo bandhigay. Waa Khaalid Bakayle, MMTV, Burco.